Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Muuqaalkaa sugayseen waa kana mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaanka waxaa iga sugayseen cunto la isku caatay, caloosha lagu jiro, diet aan sameynayna, tartan noo qabo. Alaabtan ka faa'iidayso, waa 10 maalmood dietkooda. 10-ka maalmood dietkan haddii aad samaysid, shaki la-aan insha Allah 5 kiilo kaa dhacaysa. 10-ka maalmoodba 5 kiilo yaa bisha dhanba ka waran 15 kiilo haddaa ridid. Mideeda kale, cuntada waa cunto caafimaad leh, qof walba ayaa cuni karo, rag iyo dumar, qof walba ayaa isticmaali karo. Marka hore suxuurtaada waatana: boorashta ama biyo ku karso ama caanageel ku karso. Kadib furuutadaada dul saaranaysaa, biyo badana cabaysaa. Suxuurtaada waa taasaa, ma fahanteen? Suxuurta maba boorash ka dhigo. Afurkaa kuu saaray, saddex xabo timira soo qaadanaysaa iyo biyahaada cabaysaa. Kadib salaadaada maqribka aad. Salaada maqrib markaad soo tukatid kadib, cunto yaroo isku dheelitiran. Haddaad doontid, anu cuntooyinka aan ku tusi doono qasab maa, haddaad doontid maraqa ka dhigan kartaa, shurbad camal. Waxaa soo qaadanaysaa broccoli oo huuris ah, kalluun oo huuris ah ku samaysay, afakaadho, wax yaroo koosta ama spinach iyo digir. Digir ayu nooc. Digirta meesha saaran shumburo waaye, waa bilaa gaas, gaas dhan male, ma fahanteen? Ani shumburaan u aqaanaa digirtaas, adi waxaa u taqaanid comment noogu soo qor. Afurkaaga waa kaasaa. Intaa markaa ku afurtid waxaa sameynaysaa waaye yaa taraawiixdaada markaad ka imaadid, waxaa soo qaadanaysaa wax yaroo furuuto ah. Furuuto alaali furuutada jeceshahay, cuntadana ha iska badinin. Maalinka koowaad saas ay kusoo dhamaatay. Maalinka labaad waxaa soo qaadanaysaa yogurt haddii aad jeceshahay, yogurt ama Weetabix. Furuutadaada ku darsanaysaa, looskaaga dhinac ka saaranaysaa. Ha iloobin inaad biyo badan cabtid. Biyaha badan waxaa waaye caafimaadkaagana way u fiican yihiin, oon badanna ma dareemeysid haddii aad biyo cabtid. Afurkii saddexdaa xabo timirta ha iloobin iyo koobkaaga biyaha. Biyo qabow waa ka dhigan kartaa, biyo qandaca ka dhigan kartaa. Salaadaada soo tuka kadib waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa qudaartaada oo huuris ah, digaag, qajaar, wax yar ama maxaan ku dhahaa laba qaado camal oo bariis oo biyo lagu kariyay. Bariiska bedelkiisa, bariiska cad bedelkiisa qamadiga ka dhigan kartaa, meel uu diidaya malahan. Alaabtan garantii waan ku dhawaa mid ani hore u isticmaal, ma fahanteen? Intaas kadib taraawiixda markaa ka imaad, haddaa baahi dareentid, fruutooyinkaada ayaa isku dardarsanaysaa, kadib waa shiidanaysaa, wax sokor ha u dhaweynin yaa. Kadib koobkaada dhab isku siinaysaa. Mar walbo taraawiixda aad ka imaadid oo alaab afaarahan cabtid, ha iloobin inaad jimicsi samaysid. Muuqaalka ilaa dhammaad daabo. Jimicsiyada ugu fudud oo ugu fiican oo miisaanka lagu dhimo ayaa idin tusin doona insha Allah. Haddaad rabtid xitaa calool bis inaad iska jartid, dadka qaar waxay dhahaan calool keliya rabaa inaan jaro. Jimicsiga caloosha sameey haddaad rabtid inaad calool jartid. Maalinka saddexaad suxuurtaada waa boorash, loos yaro oo maxaan ku rahdaa kor uga dadaadisay, moos ama furuutada alaali furuutada jeceshahay ama looska shiidan ayaa ku dadaadin kartaa. Alaabtan sokor dhan malaa, ma fahanteen? Caanaha isticmaalaysa, caana geela isticmaali kartaa, caanaha low fatka isticmaali kartaa oo lo'da, xitaa caanaha saafida oo lo'da waa isticmaali kartaa. Intaas kadib afurkii la gaaray, saddexdaada xabtimad soo qaado, biyo intaa doontada cabi kartaa. Salaadaada soo tuko. Kadib waxaa soo qaadanaysaa soor, yaa kis yaroo soor ah, cagaar cagaar. Qudaartaadii haddii aad reere hilib tahay, hilib geel oo biyo lagu kariyey oo si fiican u bislaysay waa kaasa. Saliidaadana macsaro ama saliid zaytuun ka dhigo. Kadib markaad ka imaad taraawiixda, furuutada dhab isku sii. Furuutada markaa cuntid kadib ha iska seexanin, soo ma garanin? Jimicsigaa samee. Ana jimicsida ugu fudud waa kala gurigaad ku samaysan kartid. Mid walba waa 7 nooc, mid walba 30 mar, 40 mar ayaa sameynaysaa. Yaa naagta le si fiican u fiiri si u sameynayso, u sameyso. Yacni markaa fiirinayso waxaa isleedahay waxaa ma miisaan ridaa, laakiin waxaad ogaataa mid walba markaa 40 mar aa sameysid, yaa waa dhididayaan ku dhahay, wejigaaga waa tifqaa, ma fahantay? Jirkaaga dhanaa dhididaayo. Alaabtan haddaad doontid 100 mar aad sameyn kartaa, laakiin markaa bilaabaysid waxaa fiican jimicsiga aad ku cusub tahay 20 mar, 30 mar inaad meelo hoos kasoo bilaawdid. Hadhow dambe haddaad doontid 200 aa sameyn kartaa, 100 aa sameyn kartaa, 1000 aa gaarsiin kartaa. Farxiya caloosha ay fakatay, caloosha ay jilicday. Calooshaada hadday jilicday, fakatay, hoos fiirisay, sokorta iska dhaafa. Maalin walbana suun xirnow, suunka caloosha celiyo, subaxdii xiro, galabta iska fur. Maalin walba saa samee, sokorta iyo saliid cadeydana ka fogow. Afur walba kadibna jimicsiga caloosha xooga saar, iyada adkeynayso. Weliba dhafarta ma fiicno, ma fahanti? Dhafarta waxaa waaye miisaanna makaa dhacaayo, indhaha wareegoodan horta way ku madoowaana, ma fahanti? Adi dhan nooc kalaa noqonaysaa. Waxaa fiican inaad dhaqsi iska seexatid. Intaas kadib maadaama lasoo toosayo suxuur, maalinka afaraad suxuurtaada boorash. Ani boorashtaan ku haystaa, adi laakiin waa iska bedeli kartaa haddii aad doontid. Boorashta kadibna furuuta alaali iyo furuutada aad jeceshaha kor saaranaysaa.
Boorashta waxaa waaye waxa cuntooyinka caloosha ku daaha, ma fahantay? Baahi dhaqso ma ku qabanayso. Yaa waa kaasa. Kadibna waxaa sameynaysaa biyahana cabaysaa. Hadda ka hor gabadha horta waxay dhahday, "Farxii waa ii faa'iideysay anoo dietna gelin, wax kalena sameynin." Waxay tiri, "Biyahana ku faa'iiday," tiri, ma fahantay? Saddexle unbaan biyo buuxinaya, liin iyo sanjibiil iyo khajaar iyo caleen nacnac unbaan ka buuxiyaa, saan u cabi jiray tira, an dhan waa dhuubtay tiri. Maasha Allah, alaabtan ayadana sir waa, ma fahantay? Afurkiyaa la dhiganaysaa, saa u cabay sidaan ku dhahay. Yaa ayadana miisaanka yarida. Haddaad doonto biyo cad oo caadi ah ka dhigan kartaa. Intaas kadib timirtaada soo cunaysaa, salaadaada soo tukanaysaa, waxaa soo qaadanaysaa waa afurkii ah sawaayad qamadi. Dadka qaar sawaayada jecel ama canjeera qamadi soo qaada hal xabo. Kadib qudaar yar oo huurs kusoo karisay, shurbad yar oo aad soo samaysato, misir iyo qudaar isku soo shiiday, qajaar yar ku darsanaysaa. Afurkaaga waa kaasaa, hal xabo oo sawaayad ka badan ha isku taabanin. Suxuurtii kusoo harta maalinta shanaad, chia seed soo qaada. Sirta chia seedka ku jirta waxay tahay miisaanka lagu ridaa, baahina ma dareemaysid, ma fahantay? Baahi hadday ku qabto bis waa soomaha, difaaca jirka hoos u dhacaya. Fruuto alaali fruutada jecesha soo shiidanaysaa. Kadibna chia seedka habeenkii caano kulula la dhigaysaa, subaxdiina fruutadaada ku darsanaysaa, waa ku suxuuranaysaa. Afurkii koob biyo kulula soo qaadaysaa, waxaa ku daraysaa hal qaado chia seed, liin dhanaana ku daraysaa haddii aad rabtid. Waad walaaqaysaa, kadib waad dhigaysaa saacad ama 2 saacadood, kadib aa cabaysaa alaabtan. Marka afurto kadib alaabtan ayadana waxaa calooshay jartaa, ma fahanteen? Caadi ma ahan. Kadib waxaad soo qaadanaysaa waa afurtii, timirtaadii saddex xabo, salaadaada soo tuko, laba xabo ukun biyo ku kari, afakaadho jeex soo qaado, qajaarkaada dhinac ka soo saaro. Kafee ma cabi karaa? Kafee caana geel ku darso ama caanaha low fat ku darso, barafka buux haddaad doontid, laakiin ha ku darin sokor dhan. Barafka miisaanka ma dhimaa, mana kugu daro, mana kaa dhimaa, ma fahanta? Baraf waa iska caadi, wax u taraya malahan. Dadka barafka jecel waa isticmaali kartiin. Biyaha qabow ama maxaan ku rahdaa caanaha haddii aad jeceshahay, caano geela ka dhigan kartaa ama caanaha low fatka. Dhinaca kaleeto habeenka waxaa soo qaadanaysaa caano yogurt, chia seed ku daraysaa, waa dhigaysaa. Subaxdii waxaa soo qaadanaysaa fruutada jeceshahay ama malab, waxaa rabta ku darso, kadibna ku saxuuro. Alaabtan inaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaarakallah. Chia seedka waxaa waaye saa idiin sheegay, baahi ma dareemaysid. Yaa Ramadaankan baahi aa ugu daran soo maahan? Sambuus kariyo iyo jika galo waa kuu dhimay ilaa guriga adiga keligaa ma joogtid. Yaa familka ku sugaya inaad afur u sameysid, afur inaad diyaarsida lagu sugayaa, waxyaabo badan inaad qabatida la rabaa. Waxaa la rabaa inaadan baahi dareemin oona dareemin. Intaas kadib afurkiyaa kuu soo haray, saa idiin sheegayba, timirtaada waa dee caadi waaye, timirtii biyihii cabaysaa, salaadaada soo tukanaysaa. Afurkaaga waa kaasaa, hilib digaag la xawaajiyey oo huuris ah kusoo karisay iyo broccoli. Alaabtana dhab isku siinaysaa markaad ku afurtid. Haddaad doontid maraqa ka dhigan kartaa, maraq ayaa ka dhigan kartaa. Dabkaa saaraysaa, biyaa ku darsanaysaa, maraq ahaan markuu u karo maraq ahaan u cabaysaa, maraq ahaan u isticmaali kartaa ama saana ku cuni kartaa. Kadib maalinka toddobaad suxuurti waxaa soo qaadanaysaa boorash ama yogurt ama Weetabix, waxaa jeceshahay. Fruutadaas u kor saaranaysaa, looskaaga dhinac ka saaranaysaa. Looska waxaa borotiin uu leeyahay, haddii cuntid baahi dhan ma dareemaysid. Afurkii waxaa soo qaadanaysaa saddexda xabo timirta, salaadaada soo tuko. Kadib waxaa soo qaadanaysaa qudaar huuris ah ama aad foornada ku karisay. Kalluunna waa inuu ku jiro. Kalluunka iyo digaaga labada waxaa waaye borotiin ay leeyihiin, miisaanka way dhimaan, caafimaadkana way u fiican yihiin. Intaas kadib qudaar alaali qudaarta jeceshahay ayaad karinaysaa, ama huurisaa ku karinaysaa ama foornada ku karinaysaa. Kalluunkana waa inuu meesha ka maqnayn. Alaabtana ha iska badinin, ma iska badisid miisaan makaa dhacaayo. Suxuur ama waxaa ka dhigan kartaa markaa taraawiixda ka imaadid, kasiroo loos ah iyo moos iyo afakaadho isku shiidanaysaa, koobaa ku shubanaysaa, waa cabaysaa. Yaa calool istaag ma jiraan ku dhan, fahanti? Alaabtan haddii aad cuntid calool istaag ma yeelanaysid, difaaca jirka ayay kor u qaadaysaa, miisaankana si qurux badan uu kaaga dhacayaa. Jimicsigan ha iloobin, mar walba jimicsiga waxaa jirkaa lagu adkeeyaa. Maalinka sideedaad waxaa soo qaadanaysaa Weetabix, caanaha jecesha oo low fatka ku darsanaysaa, fruutada jecesha ku darso. Kadib suxuurtaada waa taasaa. Haddaa Weetabix aa jecleen, boorash ka dhigan kartaa, qamadi ka dhigan kartaa. Afurkii timirtaa saddexda xabo, salaadaada soo tuko maqrib. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa kasiro bariis ah oo biyo lagu kariyey, salarkaada. Dadka qaar waxay dhahaan salar ma jeceli. Salarka ma haddaad miisaan dhimaysid aad kugu fiican yahay. Qajaarkaada dhinac kasoo saaro, hilib digaagaadii huurus kusoo karisay dhinac kasoo saaro. Qasama alaab in la shiilshiilo, ma fahantay? Foornada ku samaysan kartaa, huuris ahaan u samayn kartaa. Dabkaa saaraysaa, daboolka dhab ku siinaysaa, dabkan u yaray. Intaas kadib maalinka sagaalaad suxuurtaada waa taasaa. Jeex afakaadha soo qaadanaysaa, afakaadho iyo ukun, yaanyo ama salar Ama ansalaato, wixii aad markaa jeceshahay dhinac ka saaranaysaa. Laakiin waxaa ogaataa afakaadhada waxyaabaha caloosha ku daaha waaye, baahi dhan ma ku qabanayso. Waa fatka oo jirkaaga u baahan yahay oo caafimaadka leh. Ukuntana waxaa waaye sidoo kaleeto markaa cuntid baahi dhan ma dareemaysid. Dhinaca kaleeto afurkiyaa la gaaray. Saddexdaada xabo timirta ama toddoba xabo timir aa cuni kartaa, intaa jeceshahay ka cun. Kadib salaadaada soo tuko. Salaadaada markaa soo tukatid, inta waxaa noo yaalo yaa masago ama adi moordi ama khamadi, waxaa jeceshahay biyo ku karinaysaa si fiican. Kadib qudaar alaaliyo qudaartaa jeceshahay dhinac kasoo saaranaysaa. Afakaadhada ee meesha ka maqnaanin. Kiis yaroo maxaan ku rahdaa digaag ayaa soo saaranaysaa haddii aad jeceshahay. Intaas kadib afurkaagii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta markaa cunaysid haddii aad iska badisid anaa isoo raadinaa ku dhan fahantay. Calooshaada qiyaasteeda waa inaad taqaanid. Iska cuni la caloosha ay kaa xanuunaysa hadday tahay aday kuu taalaa, ma fahantay. Maalinka 10aad ugu dambeyso shurbadaa soo qaadanaysaa, waa saxuurtii. Shurbada wixii aad jeceshahay ka sameyso. Shurbadu waa maraq misir, qudaar ayu nooc ayaa dabka isku saaraysaa, saliid zeytuun ku darsanaysaa ama macsaro, xawaaji alaali xawaaji aad jeceshahay ku darso. Cusbada waa ku dari kartaa laakiin ha ka badinin. Dabka isla saar, markay bislaadaan waxaa sameynaysaa waa shiidaysaa. Kadib rooti qamadi ayaa soo qaadanaysaa. Rooti qamadiga markaa soo qaadatid waa ku cunaysaa, ama xabad sawaayad qamadi ama canjeero qamadi, waxaa jeceshahay ku cun. Kadib biyo cab. Xilligaas waa xilliga ugu wanaagsan afurka kadib inaad jimicsi samaysid. Jimicsiyadan waa kana, waa 7 jimicsi oo idin tusinayso gabadhan oo kala nooc ah. Kan koowaad 10 mar, 20 mar, 30 mar, 40 mar. Meesha ugu fiican waa 40 mar. Xataa waa kasii badan kartaa. Macnaha waxaan ka wadaa 10 mar camal haddii aad samaysid, yacni wax saas ma dareemaysid. Laakiin waxaa fiican 30 mar, 40 mar, 50 mar. Mar walba aad kasii badisid waxaad dareemaysaa jirkaaga inuu dhididaayo, inaad daaleyso, wadnaha inuu aad kuu garaacmaayo. Waa markii oo micnaha jimicsigu uu kuu shaqeeyo, ma fahantay. Laakiin haddii jimicsi aad sameynayso waxbaba aad dareemeynin, waxaa ogaataa wax kuu shaqeeyo ma jirto. Inuu wadnaha bodbodaa la rabo uu si fiican u garaacmo, inaad dhididadaa la rabaa, inaad neeftuurtidaa la rabaa, ma fahantay. Yaa nambar 1 ilaa nambar 7 haddii aad mid walba 40 mar aad samaysid ka waran. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inay xaqiis siisaan, like saartaan, share gareysaan si saaxiibo badan uga faa'iidaan. Dietkan hooyo uur lama sameyn kartaa? Haa, waa sameyn kartaa. Dhakhtarkaagana waa tusi kartaa. Alaabtan waa alaabta dhakhaatiirta ay ku leeyihiin cun, canuga caloosha ku jira u baahan, caafimaadkaaga ku jiro, soo garan qof walba isticmaali karo. Like-tiina ha laga fahmo, 10,000 oo like ha gaaro. Jazaaka Allahu khayran. Ramadaanka Ilaahay si nabad caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Kuwii soomo laga aqbal Ilaahay naga dhigo. Haddii aad sambuus u haystana hal xab waad dhex gashan kartaa, wax kaama dhibayso.